Sidee loo magacaabayaa molecuulada la yiraahdo carboxylic acids? Arday, waxaa ogaanaysaa wixii war ah ama wixii qoraal ah adaan kuu daayay, soo akhriso. Tusaale kale, carboxylic acid maxaa la yiraahdaa? Faahfaahin ku saabsan soo akhriso buug waxa uu kuu qoray kaliya. Laakiin ani waxaa xilka iska saari doona waxaa waaye wixii fahan u baahan, wixii naming ka hadlaya aan lugaha ka qabanayna bas. Inta kale, physical properties, chemical properties, qaabka loo diyaarinayo, qeexitaanadooda, qashinkaas oo dhan adaan kuu daayay. Sidaas oo la soco. Marka qaabkaasaan ku wadayna cashirada. Qaacidada la isticmaalayo markaa magacaabaysid molecule la yiraahdo carboxylic acid, qaacidadiisu waa tan. Asalkoodii waxaa laga keenay alkane. Alkane waxaa u dambeysa e, edaasaa meesha ka jaraya lagu dhahay. Kadibna waxaa ku bedelaysa edaasi oic acid. Kadib wuxuu isku kala bedelayaa alkanoic acid oo ii noqonaya alkanoic acid. Inaa fahamtaan rajeynaya. Alkane edii u dambeysay aa laga tirtira meesha, kadibna waxaa kusoo baxay alkanoic acid. Qaabkaas u bedelayna. Tusaale, haddii aad haysatay molecule la yiraahdo, tusaale, methane aa haysatay, methane waa alkane. Hadhow carboxylic acid markaan rabno inaan u magacaabno, edaasa meesha ka bixinayna. Kadib waxaa kuu soo baxayo waa methanoic acid aa leedahay, methanoic acid. Propane oo kale ka waran? Propionic acid. Butane, butanoic acid. Qaabkaas u magacaabaysaa. Inaa fahamtay ayaan rajaynaya. Nageliya marka tusaalaha koowaad. Molecuulka la yidhaahdo carboxylic acidka qaacidadiisi waxaa waaye: kow waa R oo u taagan alkyl group, kadibna carbon double bond O, kadibna OH. Formuladiisa intaas waa asaga. Waxaa lagu gari doonaa waa COOH aa la yidhahdaa. Sidaasna u qori kartaa. Haddaa rabtid waxaa dhihi kartaa waa alkyl group oo noogu taagan ROOH. Sidaasna waa dhihi kartaa. Ma fahamtay? Sidaasna u qori kartaa, sidaasna u qori kartaa. Ha ku wareerin. Marka labadoodaba waxay muujinayaan keliya functional groupka uu lahaa carboxylic acids. Tusaalaha koowaad waa kana. Numberinka mar walba waxaa ka bilaabi doontaa functional groupkana ka bilaabaysaa. Intaasa ogaanaysaa. Isagaa mar walba number 1 ka dhige, geesuu aadi doonaa, isaga dhexda ma geli doono. Marka ma numbering hadda waxaan ka bilaabayna, waxaa leenahay kow, labo, laba molecule uu ka kooban yahay leenahay, ama laba carbon uu ka kooban yahay. Maxaa leenahay marka? Waa meth eth. Alkane marka la joogo waa ethane uu noqon lahaa. Ethane maxaa sameynaynaa? Edaasa meesha ka bixinaynaa. Kadib wuxuu noo noqonayaa ethanoic haye acid aa dhehena. Ethanoic acid leedahay, saasaa u magacaabay. Waa laba carbon leh. Midda kusii xigta maxaa leenahay asne? Waa kow, waa labo, waa saddex. Silsilada dheer waa saddex carbon leh. Saddex carbon waxaa hal carbon markuu yahay meth waaye, eth waaye, propane aa dhihi lahaa alkane markuu yahay hadda. Laakiin waxaa leedahay propanoic acid aa leedahay. Tusaalaha saddexaad fiiri. Yani numberinka waxaan ka bilaabayaa kow, labo, saddex, afar. Kan laakiin dhibka jiro waxaa waaye wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo branch oo ah side chain, dhinac gale oo ah methyl group. Kaarboonka uu ku dhegan yahay waa kaarboonka saddexaad. Hadda ogow, side chain wax xuquuq uu leeyahay ma jirto. Dhihi mayno side chainka meesha uu ka dhow yahay numberinka laga soo bilaabo oo dhankaas ah ma dhehayno. Mar walba waxaa waaye functional groupka ka awood badan. Sidaas ogaanaysaa. Silsilada dheer waxaa waaye waa meth eth prop but, waa butane, laakiin waa carboxylic acid la joogaa, butanoic acid aa dhehayna. Silsilada dheer butanoic acid noo qor, waa butanoic kadibna acid. Su-aasha labaad waxaa waaye kaarboonkeeda saddexaad yaa ku dhegan? Methyl aa ku dhegan. Waxaa leedahay 3 gtin methyl, 3 methyl butanoic acid. Qaabkaas oo magacaabay. Midka ugu dambeeya fiiri basne, waa functional groupka ka bilaaba kow, labo, saddex, afar, shan. Shan carbon la meesha ii taalo. Shan carbon waxaa loo yaqaanaa pentane alkane marka la joogo, laakiin carboxylic acid marka la joogo waxaa leedahay pentanoic. Pentanoic meeshaan noogu qor. Maxaan dhehaynaa? Waa pentane saas uu ahaa. Ida meesha ka bixina keliya, waxaa leedahay pentanoic acid aa leedahay. Kadibna kaarboonkiisa saddexaada waxaa ku dhegan methyl. Si fiican iskaaga hubi, waa meth eth prop but pent. Kaarboonka saddexaadna waxaa ku dhegan methyl. Isna sidii hore oo kale waxaa leedahay 3 Methyl kadibna pentanoic acid. Carboxylic acid magacaab haddii lagu dhaho, sidaasoo magacaabaysaa, wax aad u dhib badan maba ahaba.